Munaasibadan habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo xirayay mashruucii caafimaad ee maanka oo in muddo ku siman 8 sano ay iska kaashanayeen kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, fulinteedana ay lahayd hay-adda Forum SYD iyo SSRA. Mashruucan ayaa la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo gacanta ku hayn doonta, iyadoo barnaamijkan ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay gacanta ku haysay sanadkan dhammaanaya 2021-ka. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, mas-uuliyiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, bahda dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina mashruucan faahfaahin dheeraada ka bixiya Dr Khaalid Ibraahim Siciid Qaws iyo Dr Aadan Xasan Awaadan.
Waxaynu caawa martiunahay oon halkan u joognaa xaflad lagu maamuusayo barnaamijkii Mental Health Service ee muddada fara badan ay iska kaashanayeen Jaamacadda Camuud oo iyadu fulinteeda lahayd iyo hay-adda SSRA iyo Sida Forum oo iyaguna ahaa qolyihii fundingka barnaamijka lahaa. Marka saynu ognahay, barnaamijkaasi kusoo bilowday wuxuuna dhammaaday. Waxaa nasiib wanaaga inaynu inagu ka Awdal ahaan, khaasatan Boorama, aynu fursad caynkaasa helno.
Laakiin gobolka Awdal iyo aan isku darabay iyo Salal baan idhaahdo, waxay u heleen nasiib inay helaan mashruuc noocan oo kale ah. Waxaa fulinaysay mashruuca oo iska kaashanaya Jaamacadda Camuud, maxaa kuliyadda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo ururka la yidhaahdo Somali Swedish Research Association, oo Yacquub dhinacna waa uu wasaaradda, dhinacna waa uu SSRA, isagaa labada wejiba leh halkaa uu ka socday oo ahaa, iyo Forum Syd oo ahayd hay-adda ama ka dhisan Sweden ee nagu deeqday inaan howlaha fulino. Mashruucani wuxuu soo maray progresska. 2013-kii ayaa waxaa lagu bilaabay in 10, maxay gabdhood oo female community health workers oo ay maanta joogaan qaarkood, maxay ay la bilaabaan mashruuca kaasi oo wax lagaga qabanaya dadka qaba xanuunada maanka iyo suuxdinta. Waxaana caawinaysay SSRA iyo maxay iyo Forum Syd. Halkaas buu ka bilaabmay. Waxaa la ogaaday waxaa mashruucii markaa wuxuu helay in extension uu helo, waxaana lagu fiday labadii maxay 2015-kii bilowgiisii, oo weliba mashruuca 14kii la helay. Waxaa lagu fiday magaalada Boorama oo loo qeybiyey afar waaxood oo ama afarta sheekh la kala idhaahdo: Sheekh Cismaan, Sheekh Cali, Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Axmed Salaan, oo afartaa sheekh magaalada dowladda hoose municipalitygu ay u kala goysay. Afartaa xaafadood way kala dadwanaayeen, wayna kala maxaydaanay baaxad weynaayeen. Runtii mashruucaasi wuxuu noqday inuu 3 sano, 2015-kii ilaa 2017-kii u socdo. Halkii markii hore wuxuu ahaa 10 nursing, hal dhakhtar iyo hal nurse ahaa waqtiga. Ilaa u naxariistay waxaa ka shaqayn jirtay Faadima Macaan, ilaa u naxariisto, iyo maxay daanay Doctor Jibriil baa ku bilaabay, haddana Gurguurte. Markii dambe 15kii iyo 17kii mashruucii wuxuu noqday mid aad u fidsan. Waxaa Jaamacadda Camuud ay kaashanaysa wasaaradda caafimaadka waxay samaysay in 40 dumara ama 40 gabdhood oo criteriayooyin buuxinayay oo imtixaan laga qaaday oo shortlisting loo sameeyey, kadibna noqday imtixaankii intii baastay ay noqotay inay 40-kaa gabdhood ay ka shaqeeya noqdaan, marka laga reebo intii ka shaqayn jirtay Sheekh Cismaan. Intii 2015-kii ilaa 2019-kii wuxuu gaadhay in la daweeyo, la identify gareeyo 2,225,000 oo qof oo da-hooga u kala dhexeeyaan 7 jir ilaa 9 jir oo qaba maxay mental illness, weliba severe mental illness qaba ayay gabdhahaasi soo heleen, lana daweeyey, loona waday follow up. Laakiin waxaa caddaatay 2020-kii ka bilow trendkii wuxuu laba jibaarmay laba jeer, weliba bishii Sebtembar, October iyo November iyo December.
Taasina trainingkuna wuxuu baxay August. Kiisaskii ugu badnaa quarter keliya to 3 bilood oo sanadkii 2020-kii ayaa wuxuu ku laba jibaarmay intii sanadka ay soo arkayeen. Runtii taasina waa tiimamka halkaa joogay, ama DMO ha ahaadaan ama ha ahaadaan tiimkii trainingka bixiyey.
Agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Yaaquub Aw Aadan, hormuudka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Dr Siciid Axmed Walhad iyo mas-uuliyiin kaloo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, iyo iskuduwaha wasaaraddaasi.
In MCH-yadii aanan awal mental health kaba oqoon ama primary health care centerskii aanan mental health waxba ka oqoonin, maanta ay daweynayaan dadkii madaxa ka xanuunsanayay, ay saddex jibaarmeenna dadkii imanayay xarumahaasi, waa guul weyn weeyaan. Gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii ka shaqeeyey mashruucan ee tusay inuu yahay mashruuc wax ku ool ah, wuxuun tusnay in aynu wax qabsan karno. Waxaynu tusnay in dadkeenna ku xanuunsanaya madaxa ee dhibaataysan in aan guryahooga wax ugu qaban karno. Maantana waan ka sii gudubnay oo waxa weeyaan wasaaraddii caafimaadka ayaa intiinnii iyadoona midna aan moogtahay, maxaan ku dhahaa, badankiinnii 90% aad ku wareegteen wasaaradda caafimaadka oo weliba mishaharkiinni laydinka sii badiyey. Waa guul weeyaan. Waxaan rajaynayaa dadaalkaa fara badan ee laydiin galay, hadday tahay nurse, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay female community health workerskaba, dadaalkaa laydiin galay idinkuna inaad xasuusnaataan, aad sidii aad u dadaali jeerteen aad u sii dadaashaan.
Laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Forum Seed, SSRA iyo Jaamacadda Camuud iyo waxaa kale jiray dad badan. Yani SSRA ama Forum Seed waxay bixinaysoon shaqaalaha mishaharkooga, laakiin waxa kale ku shaqayso o dhan, administrationka, logisticada, socodka, wax walba waxaa bixinaysa Jaamacadda Camuud. Waxaa kale jiray iyagana daaweyntuna sidaa isleeg bay ahayd. Dad badan oo muxsiniina oo magaalada ku nool baa ka qayb qaatay oon dawooyinka inta badan ka soo qaadi jiray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xanuunsanaya ay joogaan community-ga, laakiin markaan dhex gala waxaan arkay dhibaato badan oo dhex taala community-ga. Horta in badan bulshadeena ka mida ayaa ku bogsatay oo ka faa'iidaysatay mashruucan.
Waxaan ku biiri karayaa waxa uu sheegayay, waxa weeye 7 sannadood ayuu mashruucaasi jiray. Inputsna wuu lahaa oo 2013kiibuu bilaabmay. Markii kalena waxa markaasi shaqaalahana uu kordhayey 16 iyo 26 buu markaa sheegay Yacquub. Marka within markaasi toddobadaas sannadood ee uu socday guud ahaan, markuu bilaabmay si aad ogaato markii dhexe, markaa in la eego intee la gaadhayay mar kasta dadka marka lagu daro inputs baa la yidhahda, lagu daro marka shaqaalo lagu daro, intee expansionku uu socday. Iminka waxaa jirta waa marxalad kale uu ka gudbayo weeyaan oo wadanka lagu ballaarinayo.
Ama primary health care, xanaanooyinka, aad baan mashruucan usoo dhaweynayaa. Intaan mashruucan la shaqeyno hablaha aad buu u fiican yahay, datadeeda way galaan.
Iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, iyo iskuduwaha wasaaraddaasi caafimaadka ee gobolka Salal, Muuse Jaamac, oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay.
Ka wasaarad ahaan waxaan u mahad celinaynaa Camuud University oo muddo badan soo waday hawshan mentalka oo wasaaradda hadda ku wareejisay. Dhammaanteen qof kastaba halkuu joogo ayuu mas-uul kaga noqonaya, insha Allah. Team leaders hadday tahay, qofka under five iyo over five fadhiistoo kale inuu kala mid dhigo xanuunada kale ee sida malaariyada iyo uu la kulmaya ee meeshaas bulshada la kulmaysa.
Ka wasaarad ahaan waxaad ogtihiin barnaamijkii lagu bilaabay degmada Sheekh Cusmaan inuu ku faafay degmooyinka magaalada Boorama, isla markaana haddana u gaadha Dila.
Haddana iminka markii la magacaabay wasaaradda caafimaadku u aragtay inaan laga maarmayn waaxda xanuunada maskaxda ama maankaan idhaahdee, inaan laga maarmayn, loo magacaabay aasaasihii barnaamijkan ka aasaasay degmada Boorama, Doctor Yacquub, islamarkaana uu hindisay iyo fikirkii fiicnaa ee uu kan ku bilaabay uu la tegay wasaaraddii, islamarkaana maanta barnaamijkii ama fikirkiisii uu guul joogo oo isagoo dadaal badan soo maro oo aan xafiis lahaan jirinoo hawshuu soo maray dee aad ilaahun ogyahay, haddana maanta in barnaamijkiisii uu guulaystay oo uu degmada Sheekh Cusmaan ka bilaabmay, maantana uu gaadhay dhammaan Somaliland oo dhan. Run ahaantii dadkan uu ku dhaco xanuunkani keliya uma baahna un dawo, siduu Khaalid ka dhawaajay. Waxay u baahan yihiin dadkan markay caafimaadka ay helaan inay bulshadii ku soo noqdaan oo noloshii hore ee bulshada ay muddada ka maqnaayeen space gaabka kaga dhacay ay ku soo noqdaan, islamarkaana ay noloshii ama ay shaqaystaan oo ay xoogsadaan oo dee dhimadhan inay dad ku tiirsanaadaan ma soconayse, iyaga laftarkeygana laga fikiro in dadkii loo helo fursado hal abuurnimo oo ay ka mid yihiin in siduu sheegay 10-ka tababareen barnaamijkaasna in anuga wasaarad ahaan aanu daba joogno, aanu dadka aan marka ay caafimaad helaan dawada ay bogsadaan in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo dadku fursado ay ku shaqaysan karaan oo wax la baro. Wasaaradduna waxay ku dadaali doontaa in dawooyinka sida dawooyinka kale looga helo MCH-yada, dawooyinka la xidhiidha mental healthigana iyagana insha Allah la keeni doono, ila markaana la tababari doono dhakhaatiir ka shaqeeya MCH-yada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay shakhsiyaadka mashruucaasi gacanta ku hayay, kaalinta weyna ka geystay iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.